Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah
Oo ka kacay makiin soo saarta macsarada oo ku taala xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne.
Kooxa hubaysan oo xalay wiil dhallinyaro ah ku dilay xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan laanta Dhagax Jibisa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland oo xukun ku riday wariye u xirnaa maamulkaasi.
Dhismihii ka socday waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo maraya heer gabagaba ah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya uga digay in la carqaladeeyo banaanbaxyada ay musharaxiinta wadaan inay ku dhigaan magaalada Muqdisho.
Ururka Al-Shabaab oo shan ruuxa markaasi ku toogtay fagaaro ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.
Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga hayno duhurnimadana waxaa ka mid a
Dowladaha Itoobiya iyo Suudaan oo uu dhex maray dagaal khasaare dhaliyay.
Iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay inay 168 milyan oo caruur ah ay waxbarashada ku waayeen xayiraadaha COVID-19 uu sababay.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Intaad maqasheen waxay ahaan qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 3da bisha saddexaad ee Maaj sanada 2021-ka. Duhurnimadana wadajir waxaa idiinku waramaya anigoo ah Cumar Muxudiin iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dab khasaare hantiyadeed geystay oo ka kacay makiin soo saarta macsarada oo ku taala xaafadda Buundaweyn ee magaaladani Beledweyne. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inooga waramaya.
Waxaa idiin muuqda waa burburka goobo ganacsi oo ku yaala xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Waxaa xalay saqdii dhexe ka kacay dab la sheegay in uu ka dhashay koronto, kaasi uu saameeyey goobo ganacsi oo gaaraya ilaa iyo saddex xarumood. Goobaha gubtay ayaa ku yaala xaafadda Buundaweyn, waxaana ka dhashay burbur hantiyadeed oo soo gaaray goobihii uu dabku ka kacay. Mid ka mid ah dadkii goobjoogga ahaa markii uu kacayay dabka ayaa waxa uu ka sheekaynayaa sida ay wax u dhaceen.
Aniga halkan waxaan imiday 7 saac iyo waxaan imiday. Markaan imiday kolba oon xaaladdu say aheeday, Ilaah bay u xisaaban tahay. Marka meeshaan xaaladeeda haddaadba u jeedaan, meel xaaladeedu oo meeshaas ay mari hayso oo dabku uu ka socdo oo bulshadii xitaa meelay ka gashay ay laadahay. Ninkii baaldi la soo orda ama biyo la soo orda xitaa meeluu mara xitaa la arki ma hayo, ilaa dabkiyaa kacay. Dabku intuu dhow yahay almiina waa iska fududaa laheeday, waqti dambey aheeday, waa la jiijiifay. Dabkiioo kacay oo geedaha qabsada, tallaalka aad arki haysiin xaaladiisa oo qabsaday ayaa lagu kacay. Marka xilliga aan soo kacay, hurdaan ka soo toosay, baraarug ahaanaan ahay, xaaladiioo kacsanaan la kulmay.
Waxa waaye marka si loo xisaababa lama yaqaanba, Ilaahay u xisaaban tahay xaaladdu.
Xasan Galbeed Cabdulle iyo Saalax Cabdi Daawuud waxay ka mid yihiin dadkii ku lahaa goobo ganacsi, waxaana ay ka hadlayaan khasaaraha ka dhashay dabkii xalay qabsaday goobaha ganacsi.
Meeshaan waxaa ku tiilay makiin macsaro, aniga ayaa iska lahay. Wax allaale wixii birihii iyo sisintii iyo wixii yiilay way iskula gubteen. Dhinaca kaloo xagga ka jirana waxaa ku tiilay sandaqad kalo. Dhinaca kale xagga iyadana dharka dhooban yihiin dawaar baa ku yiilay, asigana dharka lagu harqaamo. Saddexdoodaas buu isla gubteen. Xalay abbaaro 7 saac iyo bar ayaa laysoo wacay, aa la yidhi arradii waa wada gubahaysaa. Markaan imidayna waxaan imiday iyadoo sidaan wixii dhammaay ay dukum daakum u yihiin, oo dadkii shacabka ahaayoo soo duday iyo ceelal biyo laga soo xiriiriyey iyo adduunya o dhanba laysugu keenay oo waxna la damihaayo, laakiin wixii dhulka ay wada galeen. Marka waxay noogu timiday arrintaas, waa arrin Ilaahay jihadiisa nooga timiday subxaanahu wa tacaala. Intaasay wax u dhaceen, wixii waa gubteen, dabkaasaa ka kacay. Waxaa Ilaahay mahaddiise dabkii annaga uu nagu ekaaday oon ummadda kaleoo islaamka ah walaalahaynahe deriska nale eh way ka badbaadeenoo hadda horay uma sii uusan gaarin. Hantida halkan ku gubatay waxa allaa wixii makiin macsara ah howlaheedoo dhan dhex yeela waa ku gubteen. Sisinaa ku gubatay, saliid way tiilay, sisin way tiilay, dhanka xaggaa harqaamanaa yiilay, dharaa yiilay. Waa ka hadda dharkii bannaanka dhooban ood u jeedaan oo arki haysaan barxadda dhooban. Dhinaca intaa farajerri iyo waxbaa dabakaayada kala yiilay, wixii oo dhan way ku gubteen. Marka dabkaas haddii marka maxay ahaaday dabdemisye iyo wax kiiya la heli lahaayay.
Saddex waxaa ku gubatay, hadduu Ilaahu kuu roon yahay, saddex tabakaayo. Meelna waa macsaro oo makiinay ahayd, meelna arqaanay ahayd, meelna tabakaayay ahayd. Alxamdulilah, 6 saac iyo bar camalay bilaabatay dabka uu bilowday. Hadduu Ilaahu kuu roon yahay, wax hadda laga badbaadiyeyna ma leh. Wixii meeshaas yaallay, ama makiinada macsarada ha noqoto ama tabakaayadii kale ha noqoto ama harqaanka ha noqdo, wax laga badbaadi oo maanta laga qaaday ma jiraan. Intoodana meeshii ku baaba'een. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda u sugan tahay, Ilaahay baa keenay.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ma lahan wax dabdamis ah, waxaana labadii toddobaad ee u dambeeyay ka dhacaya dab khasaare kala duwan geystay, waxaana ay dowladda Soomaaliya ka dalbadeen qaar ka mid ah dadkii lahaa goobahaasi ganacsiga in Beledweyne la keena dabdamis si wax looga qabto dhibaatooyinka ay geystaan dabka ka kaca goobaha ganacsiga ee sababtu ah korontada.
Dadaalka marka waxa waaye 100% reer Beledweyne dadaalka dembiska waa ku yar yahay. Ilaa macnaha musiibadana way dhacaysaa, dukaaminka waa isi saaran yihiin, dabakaayooyinka waa isi saaran yihiin, ganacsiga waa isku xiran yahay. Xilli walba korontadu waa online, waa iska taagan tahay. Marka say u dhacaan lama yidhaha, laakiin waxaa la rabaa in wax laga qabto, wixii laga qaban karo laga gaaro in laga qabto.
Habeen hore waxaa gubatay warshadii oo isbuunyadiiyaa gubatay, wax lagu damiyaa la waay. Xalay meeshaan baa gubatay magaalada gudaheedii, xeelal biyo laga soo aruuri iyo baaldiyaal la keenay unbaa lagu daminaya, wax kaloo lagu damiye waa la waayay. Dabka hadduu markaca waa cadow, wax xallin kara ma lahan. Baahida marka bili'aadanka horta Ilaahay baa xalli karo, laakiin dadka xilka sheeganayo waxaan leeyahay 50% haddaadan dadka shacabka ahood mas'uulaan ka nahay aad leedihiin oo xil aan ku matalnaa aad leedihiin aadan baahidooda dabooli karina, waxaan idin leeyahay walaalayaalow, ummadda ha hortaagnaanaha. Ilaahay baa iyaga ka soo dhex saaraya nin matalo oo shacabka danahooda u qumee, ummadda hor dhaaf.
Kooxo hubaysan ayaa xalay wiil dhallinyaro ah waxa ay ku dileen xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne. Kooxaasina ayaa ahaa kooxa markaasi tuugo ah. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka warramay warbixintan.
Allaha u naxariistay, waxaa xalay magaalada Tanbeledweyn, gaar ahaan xaafadda Dhagax Jabis, lagu dilay wiil dhalinyaro ah, kaasi oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Cabdishakuur Maxamed Beyle. Dilka wiilka dhalinyarada ah ayaa waxaa loo adeegsaday tooreeya, waxaana falka geystay dhalinyaro wadatay mootobajaaj. Waxaana la sheegay sababaha loo dilay Allaha u naxariistay Cabdishakuur in ay tahay inuu diiday inuu dhiibo taleefankiisa. Kadib waxaa sidaasi toorey qeybaha sare ee jirka uga dhuftay rag ku hubaysnaa tooreeya oo watay mootobajaaj. Allaha u naxariistay Cabdishakuur ayaana goobta waxaa looga qaaday dhaawac ahaan, balse ugu dambeyntii waa uu geeriyooday.
Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka magaalada Beledweyne oo ay uga hadlayaan falkan ka dhacay xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Dhagax Jebis ee gudaha magaalada Beledweyne.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee maamulka Puntland ayaa xukun ku riday wariye u xirnaa maamulkaasi. Ramlo Cismaan Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta oo Arbaco ah waxay xukun ku riday wariye Kilwe Aadan Faarax oo muddo u xiran laamaha amniga Puntland. Wariyaha ayaa maxkamadda waxa ay ku riday xukun xarig 3 bilood ah oo ka bilaabanaysa markii la xiray oo ah 28-dii bishii Diseembar sanadkii tagay 2020-ka, waxaana u haray muddo 3 maalmood ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay inaysan wax caddayn ah u hayn eedo loo soo jeediyey oo ah in uu duubay sawirka madaxweyne Deni oo la jeexjeexayo. Xukunka maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ku riday wariye Kilwe Aadan Faarax ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan madaxweynaha Puntland oo fagaaro ka sheegay in wariyaha uu yahay dambiile, dhowaana maxkamadda la horkeeni doono, iyadoo ugu dambeyn maanta la xukumay. Wariye Kilwe Aadan Faarax ayaa ka hor xarigiisa waxa uu bartiisa Facebook uu soo geliyey muuqaalka dad banaanbaxa looga cabanayay sicir bararka ka dhigaya magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, taas oo keentay in la xiro.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa dowladda waxay uga digeen in ay carqaladeyso banaanbaxyada lagu wado inay 6da bishan ka dhacaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ramle Cusmaan Cali ayaa mar kale inooga warramaysa warbixintan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muhiim tahay in la dhaqangeliyo waxyaabihii ay ku heshiiyeen xukuumadda Soomaaliya, sida guddiyada banaanbaxa loo xil saaray iyo kuwa dhacdadii 19-kii Febraayo. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray Xasan Sheekh in aysan jirin dad ay dowladdu soo abaabushay oo loogu talagalay in ay banaanbaxaasi ka qayb galaan, haddii ay tagaana ay carqalad u arkaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in banaanbaxa midowda musharaxiinta ku dhawaaqeen in uu qabsoomo maalinta Sabtida ah uu yahay midkii ka baaqday 19-kii bishii Febraayo, isagoo ku adkaystay in banaanbaxaasi uu qabsoomo. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in haddii qof weliba uu codkiisa ku cabiri waayo aysan jirin dowladnimo iyo bini-aadanimo. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku aadayaa xilli midowda musharaxiinta ay u diyaargaroobayaan maalinta Sabtida ah ee toddobaadkan in Taallada Daljirka Dahsoon inay ku qabtaan banaanbaxa ay uga soo horjeedaan madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Al-Shabaab ayaa shan ruux waxay ku dhex toogteen fagaaro ku yaala degmada Jilib ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Ibraahin Axmed ayaa ka waramaya mar kale.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxa ay ku toogteen shan ruux oo ay u jeediyeen eedeymo kala duwan iyo inay la shaqaynayeen dowlado shisheeye. Dadka la toogtay oo dhammaantood rag ahaa ayaa waxaa goobta lagu tooganayay ku sugnaa qaar ka mid ah shacabka degmada Jilib oo ay Al-Shabaab ku amreen inay daawadaan. Dadka ay Al-Shabaab ku toogteen fagaaro ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxay badankood ku eedeeyeen inay ku lug lahaayeen qorshayaal lagu duqeeyey saraakiil ka tirsan Al-Shabaab lana qabtay iyagoo hagaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaana dadka la toogtay ay kala yihiin: 1, Abuukar Xasan Maxamed oo ay Al-Shabaab sheegeen in uu qirtay in uu wada shaqayn la lahaa hay-adda CIA-da ee Maraykanka. 2, Xasan Maxamuud Maxamed Xasan Dheere oo ay ku eedeeyeen in uu la shaqaynayay hay-adda CIA-da ee Maraykanka. 3, Mahad Cabduqaadir Aadan oo loo yaqaanay Mahad Qaadoole ayay Al-Shabaab ku eedeeyeen in uu la shaqaynayay hay-adda CIA-da ee Maraykanka. 4, Axmed Cabdi Cabdulaahi Salmaan oo ay Al-Shabaab sheegeen in uu basaas u ahaa hay-adda CIA-da ee Maraykanka. 5, Macalin Abuukar Maxamed Calasow oo ahaa nin oday ah oo jiray da'da 63 jir, kaas oo ay ku Eedeeyeen in uu basaas u ahaa hay-adda CIA-da ee Maraykanka. Al-Shabaab ayaa horay waxaa meelo ka mid ah Soomaaliya ay ku toogteen dad ay ku eedeeyeen inay la shaqaynayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha taageera, kuwaas oo ay ka qabteen deegaanada ay maamulaan.
Dhismaha ka socda wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Afgooye ayaa maraya heer gabagaba ah, iyadoona xilligan uu dhismuhu gaaray gudaha magaalada Afgooye. Wariyaha iyaga Cabdimajiid Awees ayaa ka waramay warbixintan.
Dhismaha ku socda wadada laamiga ah ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ayaa hadda gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhismaha laamigaasi oo socday muddo ku dhow sanad ayaa shaqaalaha ku howlan dhismaha wadadaasi waxaa soo wajahay caqabada ammaan oo adag, waxaana ay dhowr jeer weeraro kala kulmeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa maanta kormeer ku tagay halka uu marayo dhismaha laamigaasi gudoomiyaha degmada Afgooye iyo saraakiisha ciidamada ku sugan halkaasi. Laamigaasi ayaa waxaa laga soo bilaabay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inuu ku egyahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Weerar dad lagu dilay ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Meercawleed oo markaasi ka tirsan gobolka Galgaduud. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale ka waramaya.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa waxaa la sheegay in ay gaari ku rasaaseeyeen deegaanka Mirocowleed oo hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gaariga la rasaaseeyey ayaa sida la sheegay waxa uu waday jaada, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in weerarka ay ku dhinteen laba ruux, mid kalena uu ku dhaawacmay. Wararka la helay ayaa sheegaya in falkan uu la xiriiro aanooyin qabiil oo bilihii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaano hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyada oo saaka xiisad ka dhalatay dilkaas ay ka taagan tahay. Labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Galmudug kusoo batay dilalka lala xiriirinayo aanooyinka qabiil, iyadoo qaarkood dagaal beeleedyo dhacay xal laga gaaray, halka kuwo kalena aan weli lagu guuleysan xalintooda.
Warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Akhbaaraadka dibadda ayaa inoo soo socda, ha yeeshee markan kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney.
Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulmo ka tirsan horyaalka Ingiriiska iyo kan Talyaaniga ee caawa la ciyaari doona. Kulanka kusoo horyaalka caawa wuxuu dhexmari doonaa Burnley iyo Leicester City, saacad markay tahay 3 saac oo habeenimo. Sheffield United iyo Aston Villa ayaa caawada ballansan 3 saac oo habeenimo. 5 saac oo habeenimo Crystal Palace ayaa soo qaabilaysa naadi kubadda cagta ee Manchester United. Horyaalka Talyaaniga caawa 2 saac Sassuolo iyo Napoli wada ciyaari doona. AC Milan iyo Udinese waa caawa 5 saac oo rubi dhiman. Atalanta iyo Crotone waa 5 saac oo rubi dhiman. Fiorentina iyo Roma waa caawa 5 saac oo rubi dhiman. Kulan ka tirsan Copa del Rey lugtiisa labaad iyo caawa la ciyaari doonaa. Naadiga Barcelona ayaa soo dhaweynaysa caawa dhigooda naadiga Sevilla. Ciyaartan ayaa soo gelaysa caawa 5 saac oo habeenimo. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waginta.
Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres.
Intaasi aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka aan dibadeeda kaga hayno qodobka ugu door korona waxa uu noqonaya:
Ciidamo Etoobiyaan ah iyo maleeshiyaad ayaa markaasi la laayay kadib markii uu dagaal ku dhex maray ciidamada Suudaan dhulka lagu muransan yahay ee ku yaala xadka labada dal, sida ay ku warantay warbaahinta markaasi warbaahin laga leeyahay gudaha waddanka Suudaan. Warbaahinta Suudaan Tribune ayaa markaasi soo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidamada Suudaan inay markaasi qarka u saaran yihiin Inay qabsadaan deegaanka ee lagu magacaabo Barakad Bureyn oo markaasi dhaca dhul baaxadda, waa markaasi dhulka baaxadda weyn ee lagu muransan yahay ee markaasi lagu magacaabo Alfashaqa. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo ku saabsan arrimahan oo kasoo baxay dhinacyada markaasi ee dhinaca dowladda Suudaan. Eritrea ee waxa ay markaasi sidoo kale beenisay in ay ciidamadeeda ay ka garab dagaalamayaan kuwa Itoobiya oo ku sugan dhulka lagu muransan yahay ee ku yaala xuduudda Suudaan iyo Itoobiya, kadib markii lagu eedeeyey in ay markaasi qayb ka ahayd dagaalada halkaasi ka dhacay.
Ugu dambeyntiina, warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda taageerta carruurta ee UNICEF, ayaa lagu sheegay in waxbarasho la'aan haysato ku dhowaad 168 milyan oo carruur ah guud ahaan caalamka. Bayaanka Qaramada Midoobay ee kasoo baxay maanta oo Arbaca ah, kuna beegan 3da Maarso 2021, ayaa lagu baaqay in xal deg deg ah loo helo mustaqbalka caruurtaasi waxbarashadooda uu saameeyey COVID-19. Meesha ugu badan ay ku nool yihiin carruurta waxbarashada gaftay amaba waxbarashada waayey ayaa waxaa lagu sheegay Latin America, sida ay UNICEF ku ogaatay daraasad ay ku sameysay dabagalka xogta waxbarashada carruurta guud ahaan caalamka.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn, saaxiibayaal, waa naga taatan. Intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas u amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.